Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn mid ka mid a saaxiibadii ugu dhowaa Xasan Sheikh ee dhowaan garabkiisa ka baxay, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, ayaa ugu dambayntii afka furtay, isagoo soo bandhigay arrimo badan oo qarsoodiya.
Aan horta sidiisaba wax Xasan Sheekh loo jooga ma rabo. Haddana haddii laygu tuhmayo kala tagnay, horta qalinka inuu Xasan Sheekh oo baaga mudda, aniga horta waxba igama dhigi karin. Middan diidanaha waxa waay sidiisa abaalan kugu leeyahay. Waa aniga horta adduunka waxa ugu necbaha abaalan kugu leeyahay. Haddii qofka Hiiraan jooga macno lahayn, qofka Xamar jooga macno ma yeelan karo. Maybe qabiilkayga inuu saad sheegteen daciif la noqday, laakiin Xawaadle ii sheeg, ma u malaynaya inuu rag ka dhammaaday.
Dhinaca kale, Sambaloolshe ayaa si cad ugu dambayntii uga hadlay qaabkii loo dhiiba Qalbi Dhagax iyo kaalintii uu ku lahaa, isagoo leh cidda uu ka dhashay Qalbi Dhagax waa inay aniga bilad sharaf isiiyaan, sababo la xiriira in anigu aan ahaa ciddii geerida iyo in cadow ka weyn kan yacni markii dambe dhiibay uu u gacan galo.
Qalbi Dhagax ehelkiisa iyo qabiilkiisa horta anay aheeday inay xooleysiiyaan, anay ahayd wallaahi oo billahi talaa koon aniga inaan meyd lafiis xitaa lama arkeen. Ani Maxamed haddaan keenay go'aankiisa markaas dowladda ala leh, ra'iisul wasaaraha jooga, madaxweynaha jooga, xukuumadaa joogta, laakiin hadduu niisadaas masabidka oo
Qodobadii ugu muhiimsanaa ee waraysigan oo arrimo badan iftiiminaya ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a ciidamadii ugu badnaa ee ka yimid bannaanada hore ee magaalada Muqdisho, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, oo ku wajahnaa magaalada Muqdisho oo loo diiday inay magaalada galaan. Ciidamadan oo la leeyahay waxay u socdeen mucaaradka. Haddaba qaabka looga hortegay iyo hadda halka ay joogaan ayaan soo gudbinaynaa iyo qorshaha ciidamadan waxa uu ahaa. Qodobo kalena waan idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo Sambaloolsha iyo arrimaha uu ka dhawaajiyey, arrimaha uu ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, Qalbi Dhagax iyo arrintiisii sida uu uga hadlay, ciidamada ku wajahnaa Muqdisho ee loo diiday inay caasimadda galaan, dhaqdhaqaaqa caasimadda ka jira, arrimahaasoo dhan ka aragti dhiibo. Fariintan meel dheer gaarsii daawade, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg deg ah. Jimco wanaagsan meel walba oo aad dunida dacaladeeda naga daawanaysaan. Haddii ay habeen idiin tahay, habeen wanaagsan. Haddii ay maalin idiin tahana, maalin wanaagsan, maadaama qaaladaha dunida aad ku kala nooshihiin. Waxaan ku bilaabaynaa warkeena maanta Sambaloolshe iyo waraysiga uu bixiyey ee uu dhacdooyinka waaweyn uga hadlay. Waan kusoo laaban doonaa, balse waxaan ka hormarinayaa saaxiibayaal, dhacdo weyn ayaa xala ka dhacday bannaanada hore ee magaalada Muqdisho, kadib markii ciidamo militari ah oo ku wajahnaa ama kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho loo diiday inay caasimadda soo galaan. Ciidamadan oo la sheegay inay ka yimaadeen qaybo ka mid a Shabeellada Dhexe ayaa wararku tibaaxayaan in ciidamadii dhowaan dowladdu geysay bannaanada hore ee magaalada Muqdisho ay ka hortageen, islamarkaana ay ku wargeliyeen inaysan suuragal ahayn inay xilligan magaalada galaan. Ciidamadan oo aada u badnaa islamarkaana watay hub culus iyo gaadiid dagaal ayaa la sheegay inay rabeen inay magaalada Muqdisho soo galaan, laakiin ciidamadii la dhigay halkii ay rabeen inay ka soo galaan ee ka tirsanaa dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadaas u sheegay.
Waxa dalka ka socda waa musiibo qaran, waa mas-uuliyad darro, waa waxaan cidina u adkeysan karin. Waxaa kale oo runtii khatar ah in dadkii Soomaaliyeed qofkii hadal yidhaahdaba ay dowladdu soo xirayso, ay caburinayso, u cagajugleynayso, saxaafadda laga shaqayn karin, oon dadku maskaxdooda cabiri karin, oo aragtidooda aanay sheegi karin. Dowladnimadu sidaa ma aha. Dowladnimadu waa sharci, waa nidaam, waa kala dambeyn, waa shuruuc ku astaystan dastuur, waa xuquuq dadku ay leeyihiin. Waa in qofka Soomaaliyeed gurigiisa ka soo toosaa aanu walwal ka qabin waxay dowladdu samaynayso. Waxa ayaan darro ah in ciidankii Soomaaliyeed la siyaasadaynayo, maalinba meel iyaga iyo qalabkoodii loo rarayo, kuwana Baydhaba loo raro, kuwana la geeyo Jowhar, kuwana Galmudug loo wado. Wiilasha dhallinyarada ah oo halyeeyada ah oo ciidamada qaranka ah, wiilasheenna ah, waan annagu adeerada u nahay, oo dadka anigu aan ka mid ahay ay ka soo shaqeeyeen ay xuquuqdooda helaan, la diiwaan geliyo markii ugu horreysay, mushaarkooda ugu soo dhaco telefoonkooda, la hagaajiyo xuquuqdooda. Uma tababarnidina hooyooyinkiin inaad barakicisiin, walaalihiin inaad barakicisiin, guryaha shacabkii inaad dumisiin. Dad siyaasiyiin ah in la caburiyo uma tababarnidina. Dowladda hadda jirta muddo xileedkeedii waxay ku eg tahay 15-ka May. Waxaan leenahay qof waliba waa inuu dalka ilaaliyo, waa inuu sharciga ilaaliyo, isna waa inuu is ilaaliyo inaanu sharci darro gelin. Waayo waa taariikh qormaysa, waayo maanta iyo caawa beriyaa ka dambaysa. Annagu waxaan rabnaa dalkan in nabad lagu soo dabaalo, doorasha ay ka dhacdo, horumarka ummadda Soomaaliyeed 20kii sano ay soo isu keenayeen oo soo ururinayeen oo soo yabyabayeen in laga dumiyo ma rabno, inay ka xumaato ma rabno. Sidaas daraaddeed saxaafad, odayaal, culimo, dhallinyaro, haween, ganacsato, ciidan, shacab weyne, qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu waajib ka saaran yahay, siduu annagaba noo saaran yahay, badbaadada dalka. 15-kii May 2022 ayaa loo asteeyey Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano. Afartiisi sanana waxay ku dhammaataa 15-ka May 2026. Qof dhihi kara ma jiro sharciga ciyaarta garoonka anigoo beddelaya iyadoo ciyaartu ay socoto. Aniga arbitaraha ah, labada kooxooda ciyaaraysa aniga waaye, dalka anaa iska leh, sidaan rabaan ka yeelaa. Ma umalaynayso, ma umalaynayno inay shaqaynayso. Soomaalina way ogtahay. Waxaan leenahay marka caqligu ha u soo laabto dadka iyo dalka ha loo turo. Soomaali Madaxweyne Xasan Sheekh mar ma dooran, laba mar bay dooratay. Haddii dadka Soomaaliyeed qof ay aamineen waa isaga. Fadlan wakhtigaadu wuxuu ku ogyahay 15-ka May 2026. Laba maraa ummadda Soomaaliyeed ku dooratay, dastuurkii 2012-kii ayaana lagugu doortay. Soomaali ka soo raadsa codkaada, ku kalsoonow ummadda Soomaaliyeed.
Hadda waxaan khatar ugu jirnaa kala qoqobnaanta ugu weyneed.
Waa hagaag daawada, waa daawata Xasan Cali Khayre. Maxay kula tahay dhaqdhaqaaqa mucaaradku hadda ay wadaan? Suuragal ma tahay in 15-ka May marka la gaaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga lagula dhego, ciidamada ay soo galaan magaalada? Maxaa la filan karaa? Aragtidaada reeb. Dhinaca kale, waxaa waraysi bixiyey markii ugu horreysay Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo ahaa mid ka mid a saaxiibadii ugu dhowaa ee Madaxweyne Xasan ee dhowaan garabkiisa baneeyey. Sambaloolshe oo soo noqday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, islamarkaana xilkaa laga qaaday, ayaa waraysigan ku iftiiminaya dhacdooyin waaweyn. Waa ugu horreyntii, waxa uu tibaaxayaa in Madaxweyne Xasan saaca wixii laga bilaaba garabkiisa uu baneeyey, islamarkaana uusan ku abaal sheegan karin oo isagu uu yahay qofkii abaalka u galay, maadaama laba mar aan soo dhisay ayuu leeyahay. Dhinaca kale, arrintii Qalbi Dhagax ayuu si waadaxa uga hadlay min bilow ilaa dhammaad, qaabkii loo dhiibay, kaalintuu ku lahaa. Isagoo arrinta uu ugu weyn ee uu ka hadlay ee la hadal hayasa ay tahay inuu abaalmarin iyo sidoo kale inay yacni u duceeyaan oo ay abaal mariyaan oo ay sharfaan weydiisto beesha uu ka dhashay Qalbi Dhagax sababtan darteed. Haddaba waxaan saaxiibayaal kusoo xiraynaa nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee waraysigii Sambaloolshe, balse gabagabadii ka aragti dhiibo. Fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir.
Kiis horta anay aheeday inay xoolo isiiyaan, anay ahayd, wallahi oo billahi taala koon aniga inaan mayd lafiis xitaa lama arkeen. Ani Maxamed haddaan keenay go'aankiisa markaas dowladda ala leh, ra'iisul wasaaraha jooga, madaxweynaha jooga, xukuumadda joogta. An laakiin hadduu NISA niisadaas masabidka oo aniga aan weliba dirin, haddii ama ay dhiibi lahayd ama ii sheegay, maxaan ku dhahaa, ay dili lahaayeen, eedda anay ifuuli lahayd. Now it's share responsibility. Horta aniga haddaaba Xamar keenay, ninkaas mas'uuliyaddiisa waa iga wareegto, saana loo dhiibay, saanay tahay, hebelaa dhiibay. Arrinkaas marka sidaan u handle garaynay waa ka shalaysana. Horta Qalbi Dhagax aniga anoo moogaa la qabtay, tala kuma lahayn qabashadiisa, laakiin waa soo badbaadshay. Waxaa ii sheegay aniga nin la yidhaahdo Cumar Dheero safiir ah iyo nin Sakari la soo wacay, war nin Qalbi Dhagax la yidhahda jiro ciidanka nabad sugidda oo Mudug ay haystaane, war ma haysa? War ma hayo waay. Anigana taliyaha nabad sugidda oo Mudug oo markaas ninkaa qaban maba aqaanba, I don't know him. Maxaan ku dhahaa, crisis kacay. Marka nimankii waxay dhaheen, niyahow, ninkiina waa lagu tartamaa oo Cabdi Iley iyo Itoobiyaankii iyo hebelow iyo Soomaalida naftooda Itoobiyaanka iska gade, ninkii gado oo waxaas iyo waxaas loo dad badan madax badan oo Soomaaliyeed oo original leaders iyo waxaas waa ku jireen. Ninkaan ma aqaano sababta loo qabtay, ma aqaano cunugan qabtay, ma aqaano wax jinniyo adiga mogtahay oo aadan balaayo afka aad la gashay ma jirto. Nimankaas ila hadla, waxay yidhaheen ninkaas waa la dilahay, Xamarkeen. Muxuu ahaa ninkaas? Ninkii marka Gaalkacyo lagu haysta oo yaa haysta? NISA haysata. NISA aniga Gaalkacyo kuma ogeyn, balaayadan intay kasoo dhacday. Ilaa NISA aniga markii lagu horey inta la sameeyey mushaarka aan ka jarjaray, reform aan sameynayo, wixii wax gobolada jiray ma ogeyne. They were not paid. Dadka gobolada jiray markaas lacag lama siinayn, dowladdu sidaan tabar badan ma lahayn. Ninkan marka oo NISA jooga oo qabanaya hadda ka hora Qalbi Dhagax Gaalkacyo joogi jiray, isaga iyo nin kale, saddex nina loo tababaray ninkan specifically inay usoo qabtaan.
Oo TPLF u tababartay?
Waxaa u tababartay dowladdii Etoobiya u tababartay.
NISA horteed baabu u tababarnay inuu ninkaas
Mar hore Gaalkacyo ninkaan deganaa, ninkan Itoobiyaanka waa ogaayeen, laakiin nin oo gurigiisa joogo wiilkiisa iyo nin Puntland ka soo jeeday iyo ninkan qabanayo NISA head ka ah markaan, saddexdaa ninaa 6 bilood tababar ah waxaa loo soo siiyey ninkaan inay qabtaan. Ilaahay markiisa markay tababarta soo dhammaysteen oo ay soo noqdeen, ninkii one way or the other ma warkii ogaada ma xaqan, Gaalkacyo waa ka guuray, wuxuu soo degay Ceelasha Biyaha. So the mission waa fail garoobay, waa guul daraysta, waa la iska dhaafay. Marka nimankii hadda bacdabaa nimankii meeshii joogeen oo kasoo bedeshay, maybe meeshaanay dad uga samaysteen shaqadaas qabsada. Nimanaa dartiis loo dilay walaxa oon sameeyey. Adig ninkii Gaalkacyo ku noqday, nimanka Itoobiyaanka ahna waa daba socdaan, waa daba socdaanba. Ninkan Gaalkacyo markuu ku noqday
Nimankii baa la activate gareeyay.
Lama activate, qaar mid ka mid ah la activate gareeyey. Marka laakiin markaan waxaa la isticmaalayay Puntland iyo Itoobiyaanka naftooda ee dhinacaanu shaqo kuma lahayn. Ciidan fara badan oo Etoobiyaan iyo ciidan fara badan oo Puntland ah oo wuxuu arkay ninkaan marka jaajuus waaye soo Cadaadiyey ama soo deploy garay oo si unusual ah oo aan caadi ahayn u arkay. Meeshuu fiiriyey, wixii uu fiiriyey maanta tensionka maxaa collaa ma ogeyn. Kiyow arko meel taagan. Marka one of these saddexdiina mid ka mid a oo arko yaqaana. Markaasuu yiri, "Adig maxaa socda?" Markaasuu yiri, "Ninkii ma ogeed naloo diri jira? Haa, ninkii yaa hoteelkaas ku jira aa la rabaa in la qabto." Hoteelku marka meel xuduud ah oo haddii kuwaana soo xadgudbaanna xabad ay ka dhalanayso, kan haddii soo xadgudbaanna xabad ka dhalanayso, oo sensitive ah waaye. Qabashada iyo ciidankan waxaa ka dhalan kara isku dhac labada dhinaca ka dhalan kara.
labada
So they have to manage very carefully, si oo taxadara inuu maaray kareen waay. Ninku meeshu dogaa marka laf dhungasha ku noqday. Maxaa tiri? Waa ninkii yaa meeshaan ku jira. Ninkaan nin oo big fish inuu Ethiopian ka yahay kan waa ogyahay marka, oo dii waa loo soo tababaro oo missionkaa ka fashilmayo. Ilaahay ayaa ninkii
Fadhigiisa ugu keenay.
Fadhigiisa uu keenay. Ma hubtaa? Uu yidhi haa. Uu yidhi, "Noo soo qabo." Yidhi marka lacagaa lagu siinaya, soo qabo. Shibuu yidhi, faguu yidhi, hoteelkuu tegey, liiskuu fiiriyey, magac kaleu isku dhiibay, qolalkuu fiiriyey, waa waaye. Qalbi Dhagax uu ku jira marka meel oo corner oo jika iyo waxaas u dhow dhakabuu siistay. Waa la tegey. Marka masawirka laga qaadqaadayo la sheeg sheegay, Cabdi Ilaah loo diray oo la rabaa in laga gato, $500,000 loo gaaray ninkaan. All these things aniga ma ogi. Bes adiga nimankaas labadaas nin oo ila soo haysta, safiirka iyo Zakariya, waxay dhaheen, "Ninkaas keen." Farmaajona uma sheegin, Khayrana uma sheegin, because inay fula yihiin oo ogna inay yihiin ogaho day leeyihiin. Ama wadi maxaa farqa noogu soo gelinaysaa balaayadan ay leeyihiin, mogtahay day leeyihiin oo mogtahay wax Ethiopia balaayadeeda iyo qorteeda hanoo soo galo meesha, everything is possible. Adiga ninkii diyuuradan u diray Saadiq aan la hadlay oo yaqiinay meesha, Saadiq John aan la hadlay. Saadiq waa la keenay ninkii, xabsigaa la soo geliyey. Intaanan anigii Farmaajo is arkin, Itoobiyaanku waxay u tageen Farmaajo, pressure ay saareen, buuqi waxaas ay saarsaareen, annaga dhamayna saarsaareen. Adiga marka horta aniga Qalbi Dhagax bixintiisaan leh.
Badbaadintiisa calashaan.
Ha, meesha Gaalkacyaa horta kuwa Cabdiwilah la geelaa ama waa la dili lahaa meesha, ama Cabdiwili in loo geeya ama meesha in lagu dilay ah. Horta in Xamar la keeno, horta fiiri, Nabi Yunis ma aha markuu ku dhacay mase Nabi Yuusuf?
Ceelka.
Ceelka. Marka nimanaa yidhi hala dilo, nimanna waxay dhaheen maye, ceelka ha lagu rido. Ninaa yidhi ceelka ha lagu rido. Horta in la dilo lama arkeen, laakiin ceelka waaba laga soo bixiyey, mogta. Horta labadaas dilemma oo laba daran mid door, mogtahay, oo ahay. Ani Maxamed haddaan keenay go'aankiisa markaas dowladda ala leh, ra'iisul wasaaraha jooga, madaxweynaha jooga, xukuumadda joogta. Laakiin hadduu NISA niisadaas masabidka oo aniga aan weliba dirin, haddii ama ay dhiibi lahayd ama ii sheeg maxaan ku dhahay ay dili lahaayeen, eedda aniga ifuuli lahayd. Now it's share responsibility. Horta aniga haddaaba Xamar keenay, ninkaas mas'uuliyaddiisa waa iga wareegtay. Saana loo dhiibay, saana taa hebelaa dhiibay. Arrinkaas marka sidaan u handle garaynay waa ka shalaysana. It was not, we could do it better. Sidaas ka fiican aan yeeli karnin.
Intaadan laba qodob baad sheegtay, qodobka labaad oo aad ka shalaysanta aadan noo sheegin, aad ka qoomameynayso. Waxaan jeclaan lahaa su'aal inaan kaa weydiiyo: ninkii ay Itoobiyaanku u tababareen oo saddexda nin ka midka ahaa inuu Qalbi Dhagax usoo qabtaan, inuu NISA meesha madax uga noqdo, bal arrintaa.
Waxaad mogtahay vetting ma jiro. Ninkaan de he's very active, asaaba jaajuus oo lasoo tababaray oo mogtahay ninkaan skillskiisa iyo waxaa la arkaa, mogtahay, xirfadiisaaba la arkaa.
Layskamana hubin.
Nobody knows. Anaga dee vetting ma naqaano, waxaas ma naqaano, yaa yaqaana, mogtahay? Nobody knows. Teeda kale shaqadaas mission ahayd, waana dhamaatay. Ninkan deegaanka waaye, dadka firfircoon ku jira, waa la iska qoraa, ree hebel iyo waxaasaa loo qoraa meesha moogiyi. Qof NISA tababaratay oo soo profile garaysay, soo maalgelisay maba jira.
Ma jiro,
Ha, qof walba waa la iska NISA, mogtahay, waaba iska xamaali hadde.
Qodobka labaad marka noo sheeg.
Intaan xasuusanahay waa markii labaad oo si muuqata camera inta hor timaada aad qirato, dhahdo arrintaas wixii aniga aan ka geystay ama waa ka qomameysanahay ama raaligelin aan ka bixinayaa.
War aniga raaligelintaas oo dadkan public process ahade horta niyo Qalbi Dhagax eelkiisa iyo qabiilkiisa horta anay aheeda inay xooleysiiyaan, anay ahayd wallahi oo billahi talaa koon aniga inaan mayd lafiis xitaa lama arkeen. Teeda kale dowlo after all difficult decisions ay qaadane.
Go'aamo adadag.
Go'aamo adiga qaadane. Niyo Ethiopia, Soomaaliya iyo qof iyo annaga niyo Soomaaliya horta noo muhiimsan. Inkastoo muwaadiniintu muhiim tahay, laakiin markaas Farmaajo iyo annaga pressurekan ku jirnay iyo waxaan ku jirnay iyo waxaan ku dhowna processka sidaan u handle garaynay ma fiicnayn. In la dhiibo iyo inaan la dhiibin wax kale waay iyo waa dood kale, mogta, laakiin we could handle it better.
Better, okay.
Ah, saas ka fiican aan yeeli karna.
Qodob.